Munaasabad lagu soo bandhigayay filin cusub oo magaciisa la yidhaahdo Dagaal Wiil Kuma Dhasho oo uu sameeyey Abwaan Axmed Awgeede ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, qoraayo, abwaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Axmed Awgeedi, waxaanu ka warramay ujeedooyinka uu sameeyey filimkan cusub ee magaciisa la yidhaahdo Dagaal Wiil Kuma Dhasho.
Dagaal Wiil Kuma Dhasho waa filin aad u kooban. Wixii aynu daawannay oo dhan isagaa u kooban, waa dhowr iyo toban daqiiqo. Wuxuu laba fariimood buu sidaayo. Soomaalidu si yaroo fudud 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 bay isu dishaa. Waxaan sakaara ka biirsan ayay Soomaalidu isu dishaa. Qabaal bay isku dileen, baradhi bay isku dileen, mararka qaarkood baa laba awroo isdilay ayay Soomaalidu isku dileen. Dhanka kale, filimku wuxuu muujinayaa kaalinta uu gabaygu ku lahaa nabadaynta. Salaan Carrabey, Ilaahay ha u naxariisto, colaad muddo dheer socotay oo cid waliba dhammayn weyday ayuu maalin isla dhex taagay suugaan raggii halkaa isku dilayey. Gabaya geeraar buu tiriyeyoo: "Waartolow colka jooja." Waxaa kaloo uu yidhi: "Niman yahow, tolnima waa dugsiyey dunida jeedaasha." Salaan Ilaahay uu ku guuleeyey, dubna laysuma dilin. Arrinkaasi sidaasuu ku soo afmeeray.
Xubno ka mida marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb gashay oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay filimkan uu soo bandhigay Abwaan Axmed Awgeedi ee magaciisa la yidhaahdo Dagaal Wiil Kuma Dhasho. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, waxaanu tilmaamay ahmiyadda uu filimkani u leeyahay bulshada ku dhaqan Somaliland.
Runtii waxaa aniga riyaaq iyo raynrayni ah in aan goobjoog ka ahaado meel fariin qiimaha intaa leeg la doonayo in lagu faafiyo ama dadka lagu gaadhsiiyo lagaga qayb galay. Filimku sidii la wada sheegay wuu koobnaa, hase yeeshee dhaqankeennii oo dhan ilaa maalintii Soomaali laga sheekaynayo ayaa 15-kaa daqiiqa laynagu sheego. Waa noloshii dhabta ahayd ee aynu ku noolayn iyo wixii inaga soo gaari jiray. Tii baynu maanta ku jiraa, innaga oo qarnigii 21aad isu arkayna inaynu ilbaxnay, hase yeeshee aynu weli halkii ku maqannahay. Runtii waa fariin qiimaheeda leh, waa fariin ay tahay inuu qof kasta fuliyo ama gaadhsiiyo ka ku xiga, haddii internet la adeegsanayo iyo haddii Facebook la adeegsanayo, miidiyaha ama warbaahinta jaadka doontaba haatee in loo adeegsado. Ma aha inaynu halkaa maanta intaynu daawannay, qiiroonnay, aynu halkaa kaga tagno. Axmed Awgeedi runtii keligii ayuu kaalintiisii ka soo baxay. Hadduu qof waliba kaalinta intaa la qaato oo bulshada inta kaga jirta qaato, waxbay nagama xumaadeen.